Guuto wada dhaarsan godadkii markay u galshaan gumacyo baaruuda.
Durbaba geesiyaal ka tirsan ciidanka qaranka ayaa geeriyooday, hooyooyin badan ayaa caawa gablamay, halka gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay asay qaadeen. Tobaneeye askar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay deegaanka Daynuunay. Khasaare xooggan oo labada dhinac ah ayaa lasoo warinayaa. Xaalad kacsan ayaa deegaanka Daynuunay weli ka taagan, waxaana lasoo sheegayaa inay ishor fadhiyaan dhinacyadan. Askarigan kuu muuqda oo lagu magacaabo Abwaan Suudi Jilibaay ayaa ka mid noqday tiro askar ah oo ku geeriyooday dagaalkii ciidamada xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab ee ku dhex maray deegaanka Daynuunay. Weli lama shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abwaanka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamadii Al-Shabaab kula diriiray kana saaray deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna ka mid noqday ciidamadii dowladda ay halkaasi ka soo saartay islamarkaana ay u jihaysay dhinaca Koonfur Galbeed si ay ula dagaalamaan wiilal kale oo Soomaaliyeed, iyada oo loo adeegsanayo dana gaar ah oo siyaasadeed. Durbaba waxaa isqabsaday baraha bulshada tacsiyeynta iyo murugada tiiraanyada leh ee lala qaybsanayo familadii iyo qoysaskii ay ka baxeen askartan geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanayd. Hase yeeshee, iyaga oo loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed afka loo geliyey kooxaha argagixisay ee howdka ku jira, kadib weerar culus oo dhabagal ah oo ay kooxda Al-Shabaab ciidamadan markaasi ku qaaday. Inkasta oo labada dhinac khasaaraha soo kala gaaray aanan la xaqiijin karin, haddana warar hor u dhac ah ayaa sheegaya in deegaanka Daynuunay ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Xaaladda guud ayaa aad u kacsan, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digayo inuu ka baaqsado dagaal kale oo uu la galo ciidamada Koonfur Galbeed, taasi oo sababi karta in wiilal badan oo maanta nool in ay geeriyoodaan, si la midana maalmaha soo aadan ay tacsi iyo tiiraanyo isqabsato baraha bulshada, hooyooyin badan oo caawa murugaysanna ay wiilashooda dagaalkaasi si rasmiya ugu waayaan. Hase yeeshee, madaxweynaha aad ayuu arrintaasi dhagaha uga furaystay, waxaana ka go'an in dagaal culus uu ku qaado magaalada Baydhabo saacadaha soo aadan.
Wiil wiil dhala, wiil wiil dhala, wiil.